Dowladda Soomaaliya iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo daawadayaal heshiis afgarad ah oo hordhaca iminka ka gaaray hubkii Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Cadal ula baxsaday, islamarkaana Gubadle oo kala baxsaday. Hubkaasi iyo ciidankaasi tiro saxa miyaa laga hayaa?
Ciidanka lahaa ma ka cararay? Hala weydiiyo.
Maxaa ka jira heshiiska marka inuu qayb ka ahaa in Hotel Elite marka hore la furo? Dhanka kalena maxaa ka jira inuu heshiiska oo qayb uu ka yahay in ciidanka iyo hubka Cabdulaahi Maxamed Nuur hoos imanayay in ciidanka qaranka lagu biiriyo ciidanka iyo hubka? Iminkana maxaa ka jira in heshiiska qodobkaas ilaa iminka uu ka socon laayahay? Dhanka kalena maxaa ka jira heshiiskaasi in laba dhinac garwadeen ay ka ahaayeen saraakiil sare oo Gorgor hogaaminaysay iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur walaalkii? Iminkana qodobkaasi daawadayaal oo in ciidanka iyo hubkaba u wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ganacsada 30 jir 30 milyanna muxuu ku diidan yahay? Intaa ayaan saaxiib yaal kula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan. Hasaatii dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laagdhaha oo sii share gareeya. Waxaana kaa codsanayaa channelka haddaa ku cusubtaa subscribe leh, haddaa horloo joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Notificationka furo si saaxiibayaal wararka deg dega halkaan ku baahino maalin walba ay kugu soo dhacaan, qofka ugu horeeya nala jaan qaadana saa u noqotay. Soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogeedeen ganacsada Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dowladda bilihii ugu dambeeyey isku dhacsanaya islamarkaana ismariwaa weyn u dhexeeyey ayaa daawadayaal haatan marka warar hordhaca oo soo baxay sheegayaan in ciidan iyo hub uu isagu lahaa uu dowladdu kala baxsaday markii hub oo runtii bilaabatay. Sidaad ogeedeen hubkaas iyo ciidankaasi loo geeyey Cadale islamarkaana Gubadley oo kala baxsaday ayay iminka marka warar hordhacay oo soo baxay sheegayaan in ciidankii iyo hubkiiba heshiis afgarada hordhaca laga gaaray. Heshiiskii marka la gaaray ayaa iminka haddana sheegaya in uu soco waayey, qodob muhiim ah ayaana taagan. Laakiin heshiiska marka waxaa qayb kale kasii ahaa in marka hore Hotel Elite la furo. Cabdulaahi oo taasu marka hore miiska oo soo saaray walaalkii iyo heshiiska garwadeen ugu ahaana daawadayaal oo isaguna ku doodayey, qodobkii ayaa loo fuliyey. Sidaad aragteen Hotel Elite waa la furay, laakiin dowladda dhankeed waxay ku adkeysanaysaa oo heshiiska muhiim u ah in ciidanka iyo hubkaba dowladda dhexe lagu wareejiyo, islamarkaasna haatanna aynan muhiim ahayn waqti xaadirka la taagan yahay in ciidan beeleed ay jiraan, islamarkaasna qof shaksiya hoos imaado in aan la qaadan karaynin, islamarkaana la aqbali karaynin. Qodobka ayaa daawadayaal haatan taagan, welina laisku mari leeyahay. Cabdulaahi ayaa dhankiisa sheegaya marka in isagu dhankiisa oo qodobkaas saaxiibayaal uu kasoo fakarayo, laakiin muhiim ay tahay in waqti la siiyo. Laakiin walaalkii isaga matalayay iyo odayaal dhaqameedyo kaloo kujufaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa daawadayaal weli Cadala ku sugan, kuwaasoo weli saraakiisha dowladdiisa hor fadhiyaan, islamarkaana iyagu waxaa lagu booshgaraynayaa in qodobkaasi dedejiyaan, islamarkaana dowladdii uu muhiim u tahay. Dhanka kale heshiiska waxaa qayb ka ahaa in waddada dheer xeebta la furo si ciidanka dowladda saaxiibayaal iyo halkaa u adeegsadaan, oo maalmihii ugu dambeysana halkaas loogaa in gawaarida dowladdeena mari karaynin, halkaasna caqabadii ugu badneyd ay ka haysatay. Laakiin iyaga haatan waddada waa loo fududeeyey oo ciidanka dowladda saaxiibayaal waddada xeebta dheerna waa ku socdaali karayaan haatan. Marka saaxiibayaal marka waxaa soo baxaysa in Cadalle weli kulanku ka soconayo, laakiin su-aal kaloo muhiima ayaa soo baxday. Ciidanka iyo gaadiidka Cabdulaahi Maxamed Nuur daawadayaal ee dowladdu iminka ku haysato oo laleeyahay soo wareejiyey tir ahaan waa imisa? Muuqaalkaas iminka aad ujeedid waxay ka turjumaysaa marka tirada ciidanka, tirada gaadiidka oo haysto Cabdulaahi Maxamed Nuur ayay ka turjumaysaa, taasoo marka dowladdu ku sheegayso in ayna sirnaba u suurageli karaynin in shaksi intaas gaadiid uu haysto. Waxayna dowladdu u sheegaysaa haddii dhacdo in qof walba markuu wuxuu rabo iska haysan karayana ay dowladnimo ay jirin. Daawadayaal, weli kulankan waa soconayaa, xaalad adag ayaa marmar ka dambeysa saaxiibayaal inay soo kordhi kartana loo malayn karaya, laakiin wixii kusoo kordha waxa soconaya adiga u goori doontid. Muuqaalkana sii share garee.